Ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin runta markaan ka hadlo.
War meeshaani ceeb baa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay.
Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraada khaasatan Cayr.
2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qola soo dirtay aanaan garanay.
Ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xirxiran oo saldhigyada ku xirxiran oo degmooyinka ku xirxiran. Wax alla wixii tuugo qabiilkii rabaanba ha u dhasheene oo maatalays ayaa iskugu yimid meesha tan.
Dadka degan qaybo ka mid ah xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in ay boobayaan dhulka ay degan yihiin, iyaga oo tilmaamay in ay xaq u leeyihiin in dhulkaasi loo sharciyeeyo sida ay sheegeen. Waxa ay tilmaameen in dadkani raba in ay boobaan dhulkan ay markaasi wataan shaati dowladeed, waxaana digniin ay u direen cid kasta oo isku dayda in ay hamiso burburinta dhulkaasi. Madaxda qaranka ayay u direen fariin la xiriirta in arrintan ay soo farageliyaan islamarkaana ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkani oo sheegaya inay iska difaaci doonaan cid kasta oo markaasi kusoo xadgudubta xaafadooda.
Annaga waxaan degannahay degmada Hodan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan ka mid ahay oo dadkan hadda halka ila joogaana ay yihiin dhammaantood dadka degan dhulka danta guud. Dowladina waa shacbiga. Niman la yidhaha xarbi kutaajirka oo dhaqaale helay oo aan u malaynaya inay dadweynaha iyo dowladda iska hor keenayaana dhibaato nagu haya iyo niman shaarkii dowladda gashay. Haddii dowladda Soomaaliya hoggaankeeda ugu sarreeya iyo ka ku xiga iyo ka ku xigaa ay og yihiin, ha ka daayeen. Sidaasuu dowladnimo maahan. Dadkaanu waa taageerayaashoodii, waa dadkii hadda ay lahaayeen doorasho qof iyo codahan rabnaayo taageerayaashoodii. Horseed waa nala ku laayey, Salaanta waa nala ku laayey. Hadda waa Tarabuunka qaybtiisii galbeed ilaa jaamacaddii iyo intii ka dhexaysa Salaanta. Waxaan sheegaynaa dhibaatadaas taagan dowladdu hadday og tahay, hadday og tahay hadda waxaan u malaynayaa dowladnimo ma rabaan. Anigu ma aaminsana inay og yihiin. Haddaysan ogeynna hadda annagaa u sheegnaa ha ku soo baxaan. Haa, 2 bilood ka hor waa la islaayey, dad badan ayaa Horseed ku dhintay oo ciidamadii qaranka kuwii deganaa iyo kuwa duulaan ah oo qola soo dirtay aanaan garanay. Ma aaminsan in dowladdu raalli ka tahay amay ogta. Waa amar meel gaaban ka soo baxaan isleena. Waxaa la yeelayaa niman yahow madaxda qaranka ninbana maalinuu madax yahay oo ninka maanta joogaa berri ma joogo. Taariikh ninka inuu ka togaa la rabaa, waana uu dhimanayaa, su'aalaa ka dambaysa. Dadka danyartaa oo dhulkii danta guud ku nool oo la dul taagan yahay oo shaarkii dowladda iyo qorigii dowladda lagu handadayo, waxaan codsanaynaa in laka joojiyo.
Waxaana barakicinaya oo dad u soo duulay dadka meeshaan degan. Dadkaanu sharci ma isa diidin. Dhulka haddii la sharcinayo dowladdu ay iska lahayd, sharciga ma aana diidan anagu. Waxaana barakicinaya guddoomiyaha degmada Cali Faale, kow number one, nin taliyo ciidan isku sheegayo lalaataman dheere oo qaraabadanada kulley ahsaan maqlayn, gabar la yidhaha Caasho Bayraqo iyaduna oo kaluna iyaduna qaraabada ah. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Cabdicasiis. Waxaa ka mid a ninka la yidhaha Hebelkaa Dhiif, anugu ma naqaane. Alaayta xaal dadkaas oo dadka xaafadda degan nala ah dadka qaarkood ayaana barakicinaya, waxayna noo soo adeegsanayaan ciidamadii qalabka siday ah oo xasilinta la yidhaha magacooda. Waxaan ka rabnaa oo dowladda ka codsanaya horta Alla subxaana wa tacaala ayaan wax ka baryaynaa in dadkaas dhiiggooda iyo dhiiggana Ilaahay kala badbaadso. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiye Cali Faalle, asagaa degmada dikaraata madaxweyne ka ah, dadka tuugada oo nagu soo barakicin soo adeegsadaya inuu naga ceshado. Haddii kale waa isku aqriya adeegsagayna. Kolley anigu shakhsiyankayga Daahir Cabdiqaadir la yidhaahdo, ilaa aan ku dhinta mooyaane, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanan ka tegin runta markaan ka hadlo. 20 cunug oo aabbahood aan ahay iyo hooyadood iyo awowadaashood iyaa meesha dhooban oo ku dhasho ku dhaqmaaday. Hadda annagu meelaan ka aadnaba ma naqaa kakacaa nala leeyahay. Hadda dowladdana waa ka codsayna inay dadka naga ceshato. Cali Faalle ha nagala celiyo, Cali Faalle ha naga celiyo Timan Dheere, intaasaan haysata.
War meeshaani ceeb baa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay dadkii sheeganayey saraakiisha, dadkii ciidankii xasilinta oo Xamar oo dhan nadaamiyey in loo adeegsado baabi'inta shacabka iyo masaakiinta in loo adeegsado. War aawey Xasan Sheekh Maxamuud Dowladda tan ciddii waxgaratay ama xishoota ama mas'uuliyaddu dhibee, waxaan u sheegayaa anugu kolley ma ku sheegahayo kuwa kan maamul iyo mas'uuliyeen ma ku sheegahayo. Waxaa ka jira degmada Hodan, khaasatan Tarabuun ka jira, war cid kasta oo xilkarada ama dowladda maamul ku haya ama xildhibaanada ah oo waxgarada, war waxaanay wax la fiirsan kara maahan. War dadkiibay baabi'inayaan, war guryihiibay igu gelayaan, war gurigii ummaddii iyo masaak iyo dumarkii jiifaan bay jiingadii fiiqayaan oo ay daaqadaha uga dhacayaan. War waxaan ha laga soo gaaro, war ma fiirsan karno, war waxgarad baan nahay, war intaas baan dalka iyo dalka ayaan wakhti badan iyo dhibaato badan ayaan ugu soo dulqaadanay, uguma soo dulqaadan karno. Awal baan waxaan dhegahanaga ka qiiqayey oo dhegahanagu ka qiiqayeen wixii Horseed ka dhacay oo ilaa hadda kooma kula jirnaa oo ilaa hadda istaroog nagula dhacay. Ma fiirsan doonno mana fiirsanayno waxa ka dhacaya Tarabuun, dadka jiingadaha fujinaya oo weliba haddana mas'uuliyaddii gobaxa waa degmada haya. War waxaan la hadlayaa aawa duqii magaalada, war aawey Xasan Sheekh Maxamuud, war aawey wasiirkii gaashaandhigga, war aawey xildhibaanadii, war aawey mas'uuliyiintii dowladda ee waxgaradka ah aawey. War waxaan dadkii kuwaani horta mid isweydiin mayno, maamul waxgartaa soo diray iyo sooma dirin ma isdhahayno. Nimankaani dadka iyo dowladdu inay iska hor keenaanay u socdaan u yimaadeen, ma dhahayno totaliba waxaanay waxaa soo dirsada dowlad oo ay ka socdaan ma dhahayno. Laakiin waxaan leenahay war kaalaya adinkaa dadkan wax adduunyada waxaa igula yaab badan ciidankii aan jeclayn ee la magac bahay xasilinta ayaa la duleysanayaa oo loo adeegsanayaa qarmoon iyo shacab, oo ilaa hadda dadkii shacabka ay xidxidhan yihiin, ilaa hadda dadkii guryahooda ayagoo jiifa lagu jajabshay ayaa ilaa hadda xidxidhan oo saldhigyada ku xidxidhan oo degmooyinka ku xidxidhan. Wax alla wixii tuugo qabiilkii rabaanba ha u dhasheene oo maatalays ayaa iskugu yimid meesha tan. War ha laga soo gaaro, war islaamka iyo caalamka, war wix karta wax garta iyo wixii islaama ha ka soo gaareen.
Dadka Tarabuunka lagu barakiciyey, haddana barakicintii lagu sii wado. Waxaan sheegayaa annagu ma naqaano qoonka soo dirsaday, qoonka dadka barakicinayo. Boqol dad badan baa nooga dhintay, dad badan baa lagu laayey, kamana aanaan samrin. Xanaaqoodii waa nahayaa. Wixii islaam ah yah yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin, yaysa isku kaaya dilin. Haddii la waayo dowlad wax ka qabat, haddii la waayo islaam wax ka qabt, annagu ma ogolaan karno in maalinkii la arko sidii guntiina. Wallaahi bun yeeli mayno, wallaahi bun yeeli mayno.
Waxaan ka cabanayaa oon deganahay degmada Hodan, khaasatan Tarabuun. Ee ninkii diyadayda iyo daqarkayga bixilaya ayaa dilaya Soomaaliya iduug. Waxaan u wadaa Cali Faale iyo Tima Dheere. Tima Dheere iyo Cali Faale awooday noo adeegsadeen, ciidamay nagu gumaadeen, waana dhibaateeyeen, waana dileen. Saakayo u horreyday saddex naagood iyo wiil abtigay dhalay aa inta la dilaa la jiiday, cidna ilaa hadda soomadayna waa ay xiran yihiin. Cali Faale iyo Tima Dheerena cid iga xigta male, waa familkaygi, waa ehelkaygi. Cali Faale awoodow ii sheegto, Ilaahay baa ka awood badan. Dhulow leeyahay ma degani, baasaboor ou leeyahay ma haysto, dowlad iiga cabato iga qabanaysana male. Dadkii aniga idili lahaayoo saakii iga qaba lahay haddii uu madaxweynaha Soomaaliya soo adeegsado, qof iga celinayso Allaha qaalaq ahayn male. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dil hadda la ima dilin, hadda ka horaa lay dilay. Saraakiishayda inta la wadaa waxaa la geeyey Cos Weyne, nimankii tiirka ahayoon lasoo moodi karo way dhammaadeen. Waxaa ku xigta Horseed, dadkayga baabaha looga dhigay. Saakay markii dadkayga xawaal galay oon qof la iiga cabsaa lahayn, saakana yaanyoor mukulaal ma tagtaan aho guryahayga inta cagaf lagu qaadiyaa la ilaayay. Marka madaxweynaha Soomaaliya maanta ima dilin, guddoomiyaha degmadana maanta ima dilin, ewalow i dilay. Aniga waxaan ahay khaasatan qof shaksiya, Tarabuunaan deganaa, intaasoo sanaan deganay, dhaxal aabbaha kaama haysto, dhul sharciya kaama haysto, dhul dowladeedaan degana, anaa tiinka ka haaqdoo degsan. Cali Faalle ha noqoto, Tima Dheere ha noqoto, guddoomiyaha degmada ha noqoto, madaxweynaha Soomaaliya hadday noqoto, sina uguma dhaqaaqayo. Madaxweynuhu weligiisuna dili jiray, inta iimaad cagaf inta qaado ixaaqo ha ilaayo. Gumaadkaana anuu madaxweynaha maba dhihi karabo dhul dowladeedoo ramaahe gumaad Habargidirow baraadaa, khaasatan Cayr. Annaga gabar gabarteed haddaysan naga harin, madaxweyne haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana istaag, gumaadaad nagu haydaa. Adduunkan kuu sheegaynaa, nin alla ninkii noo yimaado Habargidirna waa iska celaynaa. Waa bilaahi towfiiq.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.